Xilliyada shukaansiga qof kasta wuxuu muujiyaa dhaqamadiisa wanaagsan, bal dadka qaarkood waxay jilaan dhaqamo aysan lahayn. Waxay aaminsan yihiin qaacido ah: beena lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Su-aashu waxay tahay, qof aan la dhaqmin sideen ku ogaan karaa shakhsiyadiisa iyo dhaqamadiisa dhabta ah? Afar qodob muhiim ayaa jirto iyo su-aalooyin loo baahan yahay xilliga shukaansiga inaad adeegsatid. Afartaa maxay tahay? Wax ka weydii yaraantiisa, marxaladihiisa hore ee barbaarinta, qaab nololeedka xilliga uu yaraa iyo wixii la mid ah. Qof kasta waxaa saameyn weyn ku yeesha dhaqamadiisa hadda, habka uu kusoo koray iyo bilowga noloshiisa. Taas meel ku qoro. Labaad, qaabka uu u hadlo. Qof kasto hab ayuu u hadlaa. Qofka habka uu u hadlo waxay muujinaysaa habka uu u fikiro iyo shakhsiyadiisa. Haddii sheekadiisa oo dhan ay ku saabsan tahay dadka iyo hadaladooda iyo hadallo maalaayacni ah, waxaa ka fahmaysaa qofka inuu ku mashquulsan yahay dadka un, muhiimadiisa uusan raacanayn, mustaqbal dheerna uusan ku gaarsiinaynin. Sidoo kale, habka uu hadalkaaga sugaya ama habka uu kuu dhageysanaya waxay muujinaysaa ixtiraamka iyo sida qof dadka uu ixtiraamo, berina adiga uu kuu ixtiraami doono. Saddexaad, nolosha dhinac uu ka fiiriyo. Haddii aad aragtid inuu xoogga qofkan saarayo oo keliya nolosha dhinaca negativeka ama dhinaca taban oo keliya, waxaad fahmaysaa qofka inay farxadda iyo asi kala fog yihiin, farxad badanna uusan ku sii karin. Waxaad sidoo kale fiirisaa waxay tahay waxa uu haysto iyo sida uu ugu qanacsan yahay, sababtoo ah taasi qofkan waxay ka dhigaysaa inuu adiga raali kaa noqdo, wax kasta uu haystana raali ku noqdo. Midda afraad, wax ka weydii aragtiyadiisa dhinacyo kala duwan: siyaasadda, nolosha caadiga ah, habdhaqanka dadka, aragtiyada, waxyaalaha dhaca iyo wixii la mid ah. Sababtoo ah waxaad fahmaysaa waxay tahay fikradihiisa iyo waxa maskaxdiisa yani ka guuxayo iyo cilmigiisa meesha uu gaarsan yahay. Anigu waxaan dhahaa badanaa, waxay dhalinyarada aan kula taliyaa waxay tahay, qofka ha weydiinin su-aal toos ah. Ha dhihin "Adiga ma xanaqdaa? Adiga cuntada ma jecesha?" May, may, may. Waxaa dhahdaa waxay tahay, ma jira qof aadan weligaa cafinayn? Hadduu ku dhahaa uu kuu sheegay qofkaasi iyo sababta uu cafinayn, waxaa ogaanaysaa qofkan xanaaqiisa, dhibaatada loo geysta, saameynta ku yeesha, waxyaaba badan ogaanaysaa. Qadarada qofka ma xanaaqdaa iyo wix lamid ah, may ha uu kuleeyahay, wuu is amaanayaa, adiga asiga waa kala tagaysiin. Hadhowdin waxaa ogaanaysaa dhaqankiisa dhabta. Taasi waa muhiim, insha Allahu tacaala. Su-aalaha qalooci sida aad u ogaatid qofka dhaqamadiisa dhabta. Asalaamu calaykum. Gaarsii dhammaan asxaabtaada, waadan ku mahadsan tahay.